Iminka waxaan dhegaysanayay shalay toole Fahad Yaasiin oo waraysi lala yeeshay. Waxaan akrinaya komanteerada qaar, waxay leeyihin: "War muuska aamusa, muxuu sheegaya? Iska hadlaya." Adiga ma qof biniaadam hadlay baad kula iska aamusa u hadlay? Hadalkiisa qiimee, waxna ku diid, waxna ka ogolow. Yaa qof dhan baad ku leedahay muska aamusa, wax uu sheegay ma jiro, uu hadlay uun ma garan. Marka dadkeenu waa dad qofka isagaa sixidhaya. Jazakum Allah khayran. Horta turaaskeena, dhaqankeena islaamiga, laba kelmadooda waxaa jira aad ugu soo aroortay. Kelmad waxaa dhahdaa xaaris beere, kelmad waxaa dhahdaa hamaam, himadweyne. Himadda soo taqaan, himadda sare, himadweyne ayaa la yidhahdaa. Haa. Inta badan culimmadeennu waxay ka hadli jireen markay ka hadlayaan mawduuca, waxaa dhahdaa alhimma alcaaliya, himadda sare. Dad kale ayay ka hadlayeen. Culimmadeenu kama hadlaan qofku inuu rabitaan yeesho iyo karti yeesho iyo way soo dhaafeen. Waxaa qofku inuu himad sare yeesho, himma caaliya inuu yeesho, inuu ka fikiro. Wuxuu yidhi caalim weyn oo muxuu ahaa, raximahullah, culimmadii maaragtay tafsiirka, wuxuu yidhi haddii dayaxa la tagi karo, waa beriga wuxuu sheegaa, haddii dayaxa la tagi karo inaan dhulka fadhino waa xaaraan. Haddii dayaxa la aadi karo inaan dhulka dul fadhino waa xaaraan. Wuxuu yidhi haddii nebinimo lagu heli karo shaqo, inaan nebinimo wax ka sokaysa qaadana maaha. Nebinimada shaqo laguma helo, haddii Ilahay baa doorta maaha. Laakiin haddii lagu heli karo shaqo, waa inuu qofka si inuu nebi noqdo ku dadaalo. Muxuu ninkaas saa u leeyahay? Wuxuu rabaa inuu inagu abuuro inaan wax sare yeelano. Qofku hadduu wax sare yeesho, wuxuu gaadhayaa meesha ugu sarka. Culimadeen waxay ka hadli jireen himma alcaaliya. Waxayna example mithaal usoo qaadan jireen inta badan gorgorka. Gorgorka waxaa dhahdaa weligii gorgorku raq ma cuno. Raq ma raq ma taqaana, wax dhintay ma cuno gorgorku, wuxuu dishoodu cunaa. Laakiin xayawaanka waxaa jira qaar waxa la dilay cuna, wax dhintay iyo meyd iyo cunaa jira. Dadka biniadamka waa sidaas weeyaan. Waa inaan noqono sida gorgorka, kor u kacna, kacna, kacna. Gorgorka markuu cirka ku garooro, wuxuu arkayaa wadcigoo dhan iyo meesha u socday iyo hawadoo dhan iyo wadcigoo dhan buu arkayaa. Marka saas bay culimmadu oran jireen. Marka saa uga hadli jireen culimadeeni hore, insha Allahu tacaala.
Sheekh, maanta muslimiinta ma leeyihiin iraada? Hadday leeyihiin, intay la eg tahay kartidooda?
Muslimiintu iraado ma leeyihiin? Rabitaan ma leeyihin? Ma jeeda.
Rabitaan, doonis.
Aniga muslimiinta waxaan u haystaa waa laba qolo. Muslimiintu qof qof haddaan idhahdo, qof qof iraado way leeyihin, rabitaan way leeyihin qof qof, laakiin ka bulsho ahaan rabitaan ma le, waa la haystaa. Marka sheekhana uu qoray in la haysto. Marka muslimiintu waxay soo mareen saddex xorriyadood. Xorriyaddii koowaad waxay ahayd markii ay gaalka dhulka ka eryadeen, gobonimada soo qaateen, waa xorriyad bay ahayd. Xorriyaddii labaad waxay ahayd markii ay yidhaahdeen afafkayga waxaan ku baranno, Soomaali aan ku dhiganno, Carabi aan ku dhiganno, maaragtay af Turki aan ku dhiganno, afafkooga ay ka xodhoobeen afkii gaalka. Waa xorriyaddii labaad. Laakiin xorriyaddii saddexaad baa ka maqan si ay iraado u yeeshaan. Maxay taasi? Waa tii siyaasiga ahayd. Dhulkuwa gacanta kuma hayaan, waa loo hayaa. Idinku example soo qaatay jaamacaddii Carabta oo shir gashay, soo shir ma jaamacadda Carabtii daraatoole shir bay galeen. Waxay oran kari waayeen, u fiirsada, waar ha dambeeya inuu waddanka laga qaxeeya, ha dambayse Qaze, horta bal biyahan iyo waa Ramadaan ha galaan timirtu meesha ma oran karaya. Khudbado qurux badan, lama qaxaadi karo, lama waddanka lagama saari karo, waa dhulkoogii, waa iska dheh, waxaas waa lagu ogol yahay. Laakiin ficil ma samayn karta, action ma samayn karaya. Midda kale muhiimka inii sheegay wax weeyaan, madaxweynayaasheena xukuma arrintaasi Bashiir waa la yaabi karaya. Madaxweynayaasheena xukuma muslimiintu waa 57 dowladood. Saddex dowladood marka laga reebo, inta kaleetoo dhan caddaanka u doorta, iyaguma dooran. Doorashada aad aragtiinna waa riwaayad, waa masraxid la jalayo. Laakiin qofka waa lasii doortay, nin dooran baa la dooran, nin dooran ayaa dooranaysaa. Marka ma jirto qof aanan la dooran oon dooranayn, ma jirto. Marka ma jirto qof muslina oo madaxweyne ah oo adduunka islaamka fadhiya Oo xora ma jiro, dowlad xorna muslimiintu weli haddaas ma jirto. Saa daraaddeed baa ayaa loo yidhaahdaa waxaan u baahanay xorriyaddii saddexaad ee ahayd xorriyaddii siyaasiga ahayd iyo tii dhaqaalaha weli aan dhicin. Ya su-aalaha ku darso. Okay.
Waxaan u malaynayaa waxaan u gudbaynaa su-aalaha dadka.
Insha Allah magacaaga. Insha Allah haddana waxaan u gudbinaynaa de marti sharafta nala joogto insha Allah. Marka qof walba markaa su-aasha weydiinaysa magacaaga u sheeg sheekha, kabacdi su-aasha insha Allah. Tafadal, intana soo istaaga.
Asalaamu calaykum. Magacayga Axmed Sheekh Axmed Allah. Su-aasheeda koowaad waxay ku saabsan tahay waxyaalaha maalaanyacniga ama fadhi ku-dirirka ee ku badan bulshadeena iyo wakhtiga oo aan la ilaalinaynin oo aada ugu badan iyo ninjeclaysiga ama qofka oo ma aragtay dadka si cadaalad ah aan u kala maamulin. Arrimahaasa ma aragtay bulshadeena aada ugu badan. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaa bal ifisid sifo aan ugu gudbi karno inaan maaragtay bulsho aan soo saarno oo aad maaragtay mufakiriin u ah ama wadanka iyo wax kasta ka fikiraayo, siduu hadda maaragtay uu sheekh noo sheegay oo aadka u muhiimka ah in ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay lagu baraarujiyo insha Allah. Intaasaa maaragtay su-aasheeda tahay. Magaciina Axmed Sheekh Maxamed Allah, waa mahadsantihiin.
Jazaak Allah khair. Okay, mahadsan tahay sheekh, jazaak Allah khair. Waxaa muddo fara badan la qori jiray buugaan la dhahdo sidee waktiga loo maamulaa. Ayaa dhaweyto nin Maraykana wuxuu yidhi, war buuggaasi sidee waktiga loo maamulaa uu gubtay, naga daaya. Waa in la qoro buu yidhi sidee loo maamulaa caqliga, idaarat alcaql. Maanka haddii la maamulo waqtiga waa la maamuli karaya. Problemku ma aha waqtiga inaan maamuli kari lanahay, maankii baan maamuli kari lanahay. Marka buuggiisii baan akhriyey, waxaan aad uga yaabay haddii buuggaas qur'aanka looga doondoono solution siduu u dhigay qur-aanka, hadduu qur-aanka akhrin lahaa qur-aanka heli lahaa wuxuu doonay dhan. Arrinta labaad ee kale ee dadkeennan iska uun hadlaya fadhi ku dirarka ah maxaa inoogu wacan? Laba shay weyn. Waxaa inoogu wacan shaqa la'aanta. Dadku hadday shaqo tagaan waqti ma haystaan. Maqaaxida yaa la fadhiyaa, caawa laga dareeraya, waa lasku soo noqonaya, beraa laga dareeraya, dadka shaqa ma hayaan. Xataa aniga waxaa jirta fikrad la dhahdo qofkaan shaqo haysan sidee shaqa loogu abuuraa. Seminar baa jira, qofkaan shaqo haysan, qof shaqo haysan, shaqo tagayn, sidee shaqo loogu sameeyaa. Waxaa jirta waddankayga Jabuuti waxa dhahdo barakasi. Barakasiga wuxuu ka dhigan yahay shaqaalaa tahay, shaqaalaa tahay, shaqada lagaa fadhiisin, mishaarkiina waa kuu soconi, mishaarkiina waa kuu soconi. Akhlaaqiyan baa lagu dilaya mogta, braa iska fadhi, mishaarkaagiina waa kan, intaa qaadanaysaa qaadanaysaa. Marka dambe waxaa kugu dhacaya jihada waayeysa, jihada yara doqon doqon baad noqonaysaa. Anaa markaa lagu sameeyey 4 sana lagu sameeyey. Aniga markaa ima garanaya inaan shaqa leeyahay. Jumciyadaan ka shaqeeyaa, dacwad baan ka shaqeeyaa, barnaamijaan ka shaqeeyaa. Okay, ninkayga mirqaasan bay arkeen, shaqadii sii wada oo wax kale ka shaqeynaya, oo dad dhalinyaro saaraya khuruuj, oo maaragtay sport u saaraya, oo kubad ciyaarsiinaya, oo badda geynaya, oo dadka urinaya, oo akrinaya, oo muxaadaraad jeedinaya, oo warba uma hayaba. Mishaarkii ninka ii daayma waan iska soo qaataa, iska cunaa. Mishaarka xaq baa inaa cunahayd. War waxaa ninkii madaalaye shaqo kale wax kale loo keeno. Marka mishaarkii baa laga joojiyey. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan, haddii lagu dhahdo bilaa shaqa lagaa dhigay, aduu ha aqbali inaad bilaa shaqa noqotid. Bilaa shaqa maad noqon kartaa maya. Marka mushkiladda fadhi kudirarka waxaa keenaya waa shaqa la'aanta. Arrin labaad baa jirta oo fadhi kudirarka keenaya. Waxaa keenaya dadka fadhi kudirarka ah, waxaa yaalla barnaamij ay ka shaqeeyaan oo keenaya inay ka shaqeeyaan. Oo maxaa keenaya? Dee barnaamijkii baa suuqa yaallo, waxaa laga hadlayaa waxyaalooyin xaqaa'iq aan ahayn oo beena oo dowladuhu ay sameeyaan.
Waxaa jirta ninka la dhahaa Kaariya soo taqaanaan, abwaankii wuxuu yihi markii dowladdii Soomaaliya jiri jirtay waxaa loo samayn jiray barnaamij dadku ay ku mashquulaan. Barnaamijka dowladda ka shaqeynaysay waxaa la soo saari jiray sanadkan maxaa dadka lagu mashquuliyaa. Waxaa la oran jiray lagu mashquuliyaa qabiil. Marka kolba reer baa la caayaa, cajiladaa laga qabtaa, cajil waa la faafiyaa, reerkii kalaa jawaaba, dadkiina waxaa loo sameeya waxay ka sheekeeyaan. Marka barnaamijka diyaasi ilaa imikana dowladdu maaha, dadka waa loo sameeyaa barnaamijyada dadka. Annaga marka barnaamijkii baad waxaad noqonaysaa radulficil. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad noqon qof wax loo sameeye, qof wixiisa samaysta inaad noqoto, mashruuciisa le. Marka labadaas baan kaga jawaabina insha Allah taala su-aasha walaalkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Yaa ugu arkay.
Sare joogsada.
Calaykum salaam waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca Yuusuf Cumar Geedi. Aad baad ugu mahadsantahay, sheekh, barnaamijka. Su-aashan ku weydiin horta too horeysa waxa weeyaan waxay la xiriireysay kitaabka hadda aad su-aalaha lagaa weydiinayay. Qofka waxaa jira mararka qaar isagoo rabitaankii rabo inuu wax sameeyo, tii hadda aad sheegaysay cabsi badan baa jirta, mowduuc oo yani dhankay doona ha noqoto, yani marka la rabo inuu qofku wax sameeyo ama bulshada u qabto, okay, yaraalaada yani inuu ku dhaco qofka, maad aragtay, hadda saas sheegaysay hebel saasuu yahay, ama haddii urur laga shaqeynayo ama haddii wax la qabanayo, inuu qofku mar walba halka dambe uu galo isagoo cabsiya, cabsidaasi qabto. Su-aal yani qaabkee looga bixi karaa hadday taas koley, taas waa mid. Ta kale aan rabay koley kitaabka ka baxsan tahee, barnaamij ma samayn kartaa si diiniyana qofka, yani qof tusaale diintiisu ay gaaban tahay oo kale, dadkan muslimiin waa la wada yahay, laakiin fiqi ahaan dadkii wax ma garanayaan inta badan. Marka si akademiya oo kale qofkii group ma samayn kartaa?
Jazaak Allah khayr. Horta su-aasha ah, su-aasha koobaad ee sheekhu isweydiiye waxa weeyaan, maxaa qofka u diidaya inuu wax qabsado oo halka hore tago? Wax badan baa jira. Waxaa ka mid ah xaalada ani waxay la tahay dhowr shay. Kow, waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, mushkilat alkhawf. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu siqa, kalsooni la'aanta, qof oo isu kalsooneyn. Waxaa kale oo ka mid ah tarbiyaddii lasoo siiyey guriga. Guryaheena tarbiyadda aan kusoo qaadana waxaa ka mid ah in lagu idhaahdo markaa wax sheeg tirahdid, dad waaweyn baa joogay, hadlin. Marka ilmaha yar xaqba male wax ku sheego. Ayaanbaa ninaan saaxiib nahay oo korontada ka shaqeeya iyo guri korontada hagaajinayay, nin cad baa guriga lahaa. Ilmo yar oo 5 jir ah, 5 sano jir ah, yaa dhahay, "Aabbo, ninkan muxuu samaynayaa? Ninkan korontada muxuu ka qabanayaa?" Odaygii gaalka weynaa ahaa oo 40, 45 cumrigiisu yahay, nin weyn ahaa, ilmihii 5 jirka ahaa intuu u fadhiistay ayuu u macneeyey ninkan wuxuu yahay. Ninkan yimiday waa engineer, wuxuu ku takhasusay korontada, korontada gurigu hagaajinayaa, wuxuu u shaqeeyaa sharikadda korontada, way noo soo dirtay, lacag baan bixinay. Wuxuu u sheegay, wuxuu ku leeyahay wax dhan. Anigii baa waa ninku ninka ilmaha si nin weyn buu la sheekaysanaa. Ilmihi yar muxuu ku dhahay abiyo taqaanaa? "Waad mahadsan tahay." Ilmihii abiyo wuxuu ku dhahay, "Waad mahadsan tahay, Bashiiro." Adigu waxaad oran lahayd, "Horta maxaa ku dartay? Laga shaqeeya." Odayaashii oo fadhiyo, ilmo yar soo galaya guriga qolkii, waxaa laga leeyahay, "Aabbo, waryaha, rag baa fadhiya, baxa." Isagoo rag maa ninkani. Marka waa tarbiyadda aan soo marnay, waa tarbiyad aad u xun weyn. Arrin kalea jirta oo keenaysa inuu qofku uunan hagga hore isgeyn. Waxaa jirta waxa la dhahdo ragga halka hore jooga, saa imika sheegay, ragga halka hore isdiyaar isdhigay waxay ku leeyihin halka hore lama yimaadee, waa lasoo horta waa lasoo gubtaa dee. Ma maqasheen kaadida loo soo cabay? Kaadida loo soo cabaa, adu waa soo boodaysaa une, horta joog, kaadida soo cab. Marka qofka biniaadamka waxaa lagu abuurayaa wax badan. Marka waxaa la sameeyaa, Yuusufow, laba shay. Waxaa la waxa dhahda jirta see loogu xoroobaa cabsida.
Iyo kalsooni la'aanta. Semineero la qaata, semineero bixiyaan caddaanku, semineero bixiyaan. See loogu xoroobaa? Waxaa ka mid a matalan anigu markaan khudbadda bilaabay, horta khudbaddii ugu horreysay een jeedinayay, waraaqadaasaa u qabsatay, alxamdu lilah, waan gariiriba, laa xawla walaa quwwata. Intaan gacantii qabtay waan gidaar ku dhejiyey gidaarka. Dadkaan eegi lahaa soo maaha, xaggan aan eegay, alxamdu lilah, lianna gacantii baa xawla walaa quwwata. Khudbaddii ugu horreysay waan garanaya, waan gariiriba. Laakiin markii dambe maxaan sameeyey? Habeenkii baan tegi jiray meel cidlaa, saanfii bara meel cidlaa ayaan tegi jiray, dhagax baan dhigi jiray, waan u xadiisi jiray dhagax, ayuha annaas. Gacantii way digtay, way digtay gacantii. Raganimaan ka soo qaatay dadkii markaa miskiiska yimiday, dadkii waxaan ka wax soo qaaday dhagax, inay dhagax baan la hadlay, ayuha annaas, ayuha annaas, khalaas baasha iga waad. Marka cabsida waa la iska baabiya. Waxaa jira seminaara loo qaataa, ma badno. Arrin labaad waa jirta muhiima oo ah si layskaga celiyo waxaas baa jirta. Naftaada ayaa laga adkaadaa. Waxaa la dhahdaa, waxaa isku sheegaysa waxba kama jiraan. Wuxuu dhahdaa nin baa buuq qoray, wuxuu dhahdaa kamaa tufakiru takuun. Nin Maraykan ah, sidaad u fikiraysid umaad noqon. Haddaad markaad fikiraysid waan bukaa, waan jirana, waan bukoon, subaxa ma soo kici kartid, saan baa oran waryaha waa la hayaa caawa, hadda wax ku haya ma jira, adaa iska dhiciyo. Wallaahi billahi halkaa bay tuqan, waxba kuma tuqano, adaa isku aqriyay. Kamaa tufakiru takuun. Soo ma fahmin? Tani kale akaademiyadda fiqiga insha Allah waa barnaamijka soo wadnaa insha Allah tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, waqtigii baa soo gabagaba ah. Waxaan rabaa su-aashan, waxaan isleeyahay su-aal culus waaye, laba su-aal culus ah harsanaa, laakiin insha Allah waxaan sameynaynaa labadaba waan kuu dhiibaya, marka midkii adiga qaabka uga jawaabaysid adiga waa insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa waaye, bishii Ramadaanaan ku jirnaa, wax badan waxaa laga hadlaa isbedel, qofkii inuu isaga isbedel sameeyo ama dhaqankiisa bedelo. Isbedel ma dhici karaa iyo qaabkee u dhici karaa iyadoo iraade ama quwo see loo isticmaali karaa? Qofka suu bisha Ramadaan uga faa'iidaysan karaa isagoo labadaa fiirinayo? Taa waa mid. Midda kale waxaa waaye, dad badan waxay leeyihiin, marar badan xataa muxaadarooyin ku dhagaysanaysaa, dad badan oo dhahayo adiga dadaal, ma arkino, waan dadaalayaa, Ilaahan ku daynayaa, ma arkino, wixii result ah aniga waxaa waaye dadaal uun baa, ma arkino. Marka labadaas intee ka soo galaysaa qudradii iyo maxaa la dhahaa?
Horta Caqiidada khaldan oo muslimiinta laga dhici waxaa ka mid ah shaqee, resultiga shaqadan Ilaah uga hadho.
Iraadadii.
Waa caqiida khalda wey, caqiida sax maaha. Haddaan subaxa intaan shaqo tago oo beritoo la shaqo tago oo saadoo shaqo tago, bisha gabagabada maxaan sugayaa? Mushaaraan sugayaa, masaari baan sugaya, lacag baan sugayaa. Haddaan resultiga Ilaahay baa aqalka ma dhici karayso. Waan guursaday, yaro qoslinaya, waan guursaday, gabadh baan guursaday, habeenkii oo dhan baa shaqeeyaa, maxaan sugayaa? Jawaab baan sugayaa. Islaantii way jawaabi weyday ba, na maxaa dhacay? Waan waday, way jawaabi weyday, na maxaa dhacay? Inama dhaqtar tahay resulti waa in heshid, resulti waa weyday, ma sugaysid. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay keen ku baarayna, iyada waa la baaraa, waxaa leeyahay way fiican tahay, adoo fiican tahay, okay, maxaa wadaa? Shaqada wada, waa iska barasaay, mar baa la helaysiin. Okay, marka qaarkood waxaa dhacaya labadiin waad fiican tihiin, laakiin labadiina isku fiicnin. Dhakhtarku saa waana labadiina isuma fiicnin, haddaa kala guursatiin waa dhalaysiin. Dad badan caynkaas arkay. Okay, maya, problemku waa adiga waryaa, hee, biyahagaa daciifa, waa la qaweyn karaa, cuntooyinka cun, dawooyinka qaado. May saa maa, hee, biyaha keen, waan ku beeraynaa, ay ku beer, waa isku warsatay, waa resulta. Laakiin aqalkaan fadhino waa sugi resulta, ma dhici karaysaa. Adduunka waxaa muslimiinta waxaa ka dhadhiciyay caalamul asbaab iyo baabii kuuri. Maxaan ka maqlaa wadaadada qaar markay xadiisayaan, wuxuu ku leeyahay mididu ma goyseena, Ilaahay baa amarka bixiyo goo ka yidhi. Adduunka dhan ba Ilaahay baa xukuma, maxaa midi soo qaadanaysaa? Laakiin midi haddaan qaadoon ninka geliyo wuu dhimanay, wadna haddaan gasho wuu hooyanay. Ha, haddaan dab intaan qaado ololay, Nabi Ibraahim baa uu gubani, maaha Nabi Ibraahim isagu uu gubani, rasuultaga waa gubani. Haddaan halkaa iminka ka arko baabuur ordayo ay dhahdo iska hormaraya, Ilaah yaa Rab jooji gaadhiga, oo maxaa dhacaya? Bashiir waa hooyani, aakhira tagay, gaadhigu dul maraya.
Caqli maaha. Diyaaradda iska soo turtay ka war diyaaradda haddaa u gashay ninka beeloodka wada tira cunaha qabato tira diyaaradda Ilaahay baa kaxayna, aduu halka fadhiiso. Resultaagu wuxuu ku xidhaya asbaab ku xidhaya. Okay, ta kaleeto oo ah maxay ahayd tii kaleeto?
Meesha ka soo galaysa Qudradii iyo ha taqyiirka iraada.
Taqyiirka. Horta Ramadaanka iyo isbedelku waa wax isku xidhan. Waxaa jirta xalaqo, xalaqa maahan dhalinyarada xagga joogta, ininku waa iska soo qayb galaysiin. Barnaamij baan usoo wadaa la dhahdo التغيير في رمضان, sidee Ramadaanka tagyiir loo samayn karaa. Marka aniga waxaa jira jadwal aan qoray oo halkan biigu yaalla, 30-ka cisho waan qortay. Waxaa ii qoran inaan gaadho afar shay: kow, laba, saddex, afar. Sideen u gaadhayaa? Waxaan qoray barnaamij aan ku gaadhay. Waxaa ka mid a Qur-aanka, waxaa ka mid a salaatuleyl, waxaa ka mid a dikri, waxaa ka mid a khalwo, waxaa ka mid a akhris. Kadibna waxaan sameeyey waxa aan qortay meelaha aan ku samaynayo ee aan nafteeda aan ka helayo. Waxaa ka mid a inaan xafiis wadaadkan leeyahay inaan imaado oo keliya ku noqdo, inaan guriga ku noqdo, inaan maskiidka meel cidlaa ka samaysto oon fadhiisto. Barnaamijyaan samaystay. Marka waxaan ugu talagalay afartaa shay inaan gaadho ay tahay inaan gaadho.
Oo iraadadaadii.
Oo iraadadii Ramadaanka kadib baan isku xisaabin doonaa. Marka waxaan oran doonaa maan gaadhay, taa waan ku fashilmay, taana kuma fashilmay.
Qudradaadina waa inaa u diyaarisan. Capacity.
Capacity waa diyaarsan tahay. Marka taqyiirku waa waxa ugu muhiimsan oo ah bisha Ramadaan haddaan taqyiir same weyno. Anu galabta qolaan la afuray waxaan u sheegay shantii sanaba haddaad isbedel noloshaada ku samey weydid waa dhimatay. Shantii sana markaad joogtidba waa in noloshaadu isbedel ay keento. Haddana 5 sano kale isbedelka waa inaad keentid. Meeshaa shalay joogtay aad joogi 5 sano kadib waa inaad meel kale joogtid. Su-aalaha isweydiinaysaa isweydiin, waa inaad su-aal kale isweydiisid. Waxaa ka mid a waxyaalada aan 5 sano ka hor aan aaminsanaayo iminka aan aaminsanayn. Waxaa ka mid a in wadanadeena aan ku badbaadin karna siyaasad. Siyaasad dadku way la yaabayaan siyaasiyiinta joogta hadda wada shaqeyna nin mucaarad aan moota inaan wadanadeena siyaasad ku hagaajin karano faraha ka qaaday. Waxaan ogaaday inayna socon karin, laakiin waxaa lagu hagaajin karayaa maskax meedh, fikrad dadku inay halkan iska bedelaan. Dadkii oo halkan iska bedelin haddaad kursiga ka qaadid madaxweynahan oo mid kale keentid, waa isagii un. Mahad baan ka qaadnay, Cabdullaahi baan keennay. Mahad raalli noqo adiga maaya, Mahad kala jira, Mahad wuxuu ahaa dictateer. Cabdillaahi oo miskiinaan keennay oo dul fadhiistay kursigii, 2 sano kadib dictateer buu noqonayaa. Wuu xajisanaya wixiisa, wuxuu leeyahay adeer iga durug, ha ii soo dhowaan. Marka laakiin dadku hadday maskaxiyan isbedelaan waxay leeyihin waraa dictateer noqon. Ya iminka waddanka ninka xakuma hadhada Trump ma tiri, ma Trump baa dhaha. Trump yaa haya inuu wuxuu doonayo sameeyo, yaa ka celinaya? Dadkaa ka celinaya, dadkaan aqbalaya. Wuxuu doono dhan ma samayn karayo. Alla muxuu jecel yahay wax badan sameeyo sida Siisi, muxuu jecel yahay inuu sida maaragtay noqdo kuwa iyagoo kale. Wuu jecel yahay laakiin ma samayn karayo. Wuxuu jecel ma samayn karayo, waxbaa ka horjooga, waxaa la dhigaya. Marka annakana saasoo kaleeto waxaan u baahanahay inaan qofka aanan bedelin een bedelino. Maxaa dhahdaa?
Maskaxda.
Maskaxda iyo fikirka aan bedelino.
Xaggan waxaa noogu gabagaboobay oo maanta xaggan caawa kusoo dhamaystiraynaa buuggu sheekha qoray oo muhiimka ahaa. Waxyaabahan isdul istaagnay waxaa ka mid ahayd shaqada, doonidda ama rabitaanka qof walba looga baahan yahay. Insha Allah waan horaan usii wadan doonaa barnaamijyada sidaan ah. Waxaa loo baahan yahay in fikradda la kordhiyo, buugagta lasoo akhristo. Insha Allah kuwa sidaan oo kalena saas baan aan usii wadi doonaa.